Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye. Aad baad u mahadsan tihiin dadka YouTube-ka iga xiran. Waxaan ka codsanayaa caawa, si sharaf la uga codsanayaa inay like-ta iyo subscribe-ta iyo gambaleelkii meel walbaba geliyaan. Waa codsi gooniya. Warkii maanta aan idiin soo gudbiyey, dagaalkii ka dhacay Shabeellada Dhexe inta dhaafay Galgaduud ka dhacay, ayaan soo helay xaqiiqdiisa. Tuulooyinkii nimankii maanta laga qabsadoo cagti lagu mariyey, horjoogayaal caama caanaho isu soo dhiibay oo sheekaynaya weliba. Meesha la yidhaahdo Gallibaax iyo meesha la yidhaahdo Ceel Qurac oo Galgaduud ku taallaa, labaduba gacanta lagu dhigo, cagta lagu mariyey. Khasaaro wuu jiraa, nimankaana meel kasta way ku le-anayaan. Laakiin maanta waxaa iigu mucjiso badneed in horjoogaha isu soo dhiibay oo beesha Abgaal u dhashay oo sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi: "Maxaad isku soo dhiibtaa?" La yidhi. "Waxaan isku soo dhiibuu yidhi diyaaradda oo na duqaynaysa aan waxaan arkuu yidhi horjoogayaal kale oo naga cararaya oo naga tegaya, raggiina meydya wada dhaawac yihiin. Maxaa u tagteen aan dagaalanna markaan ku nirina? Waxay dhaheen rag kaloo dhaawacaan raadinaynaa. Beenaynay ahayd, anigu laba meelood oo diyaaraddu dadka ku laysaana ka fakaday, sidaasaana isku soo dhiibay, naftaydan maaragtay la baqay." In la kala baqay oo la kala cabsaday oo la kala awood badiyey horta way caddahay, oo Shabeellada Dhexoo dhanaa lagu qabtay. Nin nin iyo labalabaa la isugu soo dhiibayaa. Galgaduuday xabaddii ka socotaa, dhul Wacaysle ayay hadeertaan ka socotaa. Waa la iskala tegey dhulkii kale oo Shabeellada hoos, Shabeelladii Dhexoo dhan dhabarkay soo martay, hal meel kama maqna. Adduunka farxad ka weyn. Waryaa iga horwareega, waryaa barnaamijyadeeda share gareeya, waryaa like-ta ii saara, waryaa waa dagaalama, waa ogtihiin. Waryaa hamiin kasta idin weydiin maayo like xun aniga iyo barnaamijyadeeda inaa faafisiin idin weydiin maayo. Waryaa waa guulaysta hadafkii aan lahaa aniga. Nimankan waa isku qaawiyey, waa isku qaawiyey, waa la dagaala. Daacadayna iga aheedoo wallaahi bilaahi tallaahi inay isaga ahayn views raadisi, inay isaga ahayn iyo inaan dadka isbaro, wallaahi isaga ahayn. Nimankan daacad qalbigaan ula dagaala aniga, afkayga iyo qalbigayga wixii ka soo baxayaan hamin walba idiin soo gudbiyaan. Waa necbaha nimankan, waa ka guulaysana, Ilaahana guuleeyey. Guushii ugu weyneed ayaan maaragtay aan maanta hantina. Waxaan kaloo ku hayaa ninkii Cabdicasiis Lafta Gareena ahaa oo madaxtooyada shirka wadatashiga qarankay ku jiraan, isagii madaxweynihii maamul goboleedyadii oo dhan, oo hortiisa lagu banaanbaxayo oo laleeyahay dadkii dhintaan kaa rabnaa, oo hortiisa ay dadkii reer Koonfur Galbeed ku banaanbaxayaan. Awaamiir la siiyana way jirtaa. Waxaa laga shiraayo ugu muhiimsanna waxaa waaye Koonfur Galbeed aa lagu soo dara shirka wadatashiga qaran in Koonfur Galbeed doorasho ay gasho Janawari, madaxweyne ay yeelato intaan Janawari dhammaan ama Februaryba ay yeelato madaxweyne cusub. Waxa la yidhaahdo ku darsashana Farmaajo aa laga diiday oo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhan ah isagoo maamul goboleedana laga yeeli maayo. Ku darsasho wax la yidhaahdana way soo gabagabowda saan u malaynaya, wayna dhammaatay. Ninkii raalli laga yahay haa hasaga darsado, ninkaan la qabsan karinna haa haskaga darsado. Laakiin Lafta Gareen rag baa waxla leh, rag siyaasiyiina oo asaga waxla leh ayuu ku istaagay. Raggiyaana haysta maantay oo ku dheggan, cid kale ma haysato. Raggii waxla lahaa oo waxla lahaa, waxaan meelaha bulshada, baraha bulshada ka arkaya, waxaa nagu soo duulay dheheen, dad kalea nagu soo duulay, Muqdishona nooga soo duulay. Muqdishada ruuxeeda Koonfur Galbeed waxbay ku leedahay, deegaan badanay ku leedahay, ay degan tahay, ilaa Marko, ilaa Afgooye, ilaa Wanlaweyn, ilaa iyo Baledoogle, ilaa iyo Buur wixii ka rogan ay degan tahay. Nimankan Hawiye la yidhaha ay degan yihiin, ilaa iyo Brawo, ilaa iyo Janaale, ilaa iyo isku dar, waxaasoo dhan ba isku geey. Shabeellada Hoose meesha la yidhaahdo oo dhan Hawiyaa degan, wayna wax ku leeyihiin, cid u diidi kartana male. Lafta Gareenna waa dadka cuqdaduu geliyey. Dhulka annakaa iskale aan ka sufayno. Dad la sufayn karana lamuusa dagaalayn, dad laga kicin kara dhulkana lamuusa dagaalayn. Xaqiiqda runtaa hoose markii la aado, dadku waa walaalo, weyna wada dhasheen. Colaadna in laga dhex abuuro markii siyaasi aa noqoto ma ahan. Markaa title weyn oo magac Soomaaliyeed aa ku shaqaynaysidna, cuqdi inaad u shaqayso sidii nin mooryaan oo isbaaro u taallana ma ahan. Waa inaad si diblomaasiya u shaqaysaa, cadiifadaada aa qarisaa, qabiilka nacaybka u qabta aa qarisaa, dadkaaga aada tusin waxa adiga qabtid aad ka qarisaa. Markaa siyaasiya ku sifoobaysaa.
Marka intaa uga soo gudba ninkii Lafta Gareenaha oo amiir la faray inuusan tegi karin Baydhabo, oo intii laga dejinaya xaalka Baydhabo uusan tegi karin. Meeshii Shabeellada Dhexa aheed aad taqaaneen waa la islala dhaafa, waa laga tegey. Waxaa la joogaa Galgaduud, meesha la yidhaha Gallibaax iyo Ceelqori oo maanta Al-Shabaab lagu burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa dhul Wacaysle. Waxaa muuqata Masagawaa, waxaa u muuqata Ceeldheer, waxaa usii muuqda oo kasii dhow iyadana usii muuqmuuqda Xaradheere, Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo, meeshii la dhihi jiray Jacar iyo Birga, waxyo dhan, Ceelgaras. Daqiiqadaa lagu qabanaya Ilaahay idankiis. Markuu dhulkaas xoroobo oo ugus nin ugusa la waayo oo nin isu soo dhiibay iyo nin dhintay iyo nin baaba'ay ay noqdaan, waxaa loo soo laabanayaa koonfurta Hiiraan. Koonfurta Hiiraan aan dhihine, galbeedka Hiiraan. Markii galbeedka Hiiraan lagu tunto oo waxa joogoo dhan la laqo oo ayakoo dhanba la sufeeyo, waxaa la isla aadayaa Baaya Bakool. Baaya Bakool markii la laqo oo ayakoo dhanba saas loo rifsado, waxaa la isla aadayaa Jubbooyinka. Laga hari maayo nimankaan, safmaraa lagu qaadayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa laga sufaynayaa. Cadoweyna ku taha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa niman cadowa. Fiiri ninka horjoogaa maanta isu soo dhiibay. Maanta hadalkiisa inaa idiin soo daayaa fiicnaan lahayd. Wuxuu leeyahay, yaa ku dhintaa layiri goobtii 30-ka ay ku dhimatay oo goobtii ay 60-ka ku dhimatay, goobtii 80-ka ku dhimatay waa joogta Soomaal waa joogu yiri. Yaa ku dhintuu yiri? Waxaa ku dhimanaayu yiri dad kala duwan, Kenyaati, caddaan, waxaa ku dhimanayu yiri Ugandhays. Ilaahan kugu dhaariyey sida naloo galay fiiri. Caddaan, Ugandhays, Kenyaati aa ku dhimanayu yiri. Luuqadeed isku fahmi jirteenaa layiri? Waxaan ku wada hadlaynayo Carabi. Iskusu isku soo dhiibay, baqitin oo baqay meel u aadu garan waaye. Diifta ka muuqatay, haraadka ka muuqda ninkaas waa yaabaysaa. Macallin weliba horjooga wuxuu ahaa, magaciisa afgarashada waa ilooba. Jabkii ugu weynaaya nimankii ku dhacay, ceebtii ugu weynaada nimanka ku dhacday, waxaa ku dhacay fashilkii ugu weynaaya nimanka ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Galgaduud maanta meel iga qoro, dagaalka Galgaduudow gala bil ma qaadanayso, waa wax ka yar bil, wax bil ka yar kusoo gabagaboobaya. Markuu soo gabagaboobana, Ilaahay idankiis intaa idiin sheegay alla xorayn doonaa. Cali Jeyte iyo gruubkiisii waxaa la yidhi marba hadduu dagaalkii dhaafay, hadduu dhaafay ii sheegay Shabeelladii Dhexe oo uu galay Galgaduud, waa lagu filan yaha laabaa la yidhi. Waxaa loo diray galbeedkii, webiguu ka tilaaba Cali Jeyte. Cali Jeyte wuxuu ka dagaalami doonaa dhulkii Hiiraan oo Gaaljecel iyo Baadicadda iyo deganaayeen, isagoo ciidankii Xawaadle iyo Macawisley oo dhan wata, because meeshan qolo uu ka difaaca ma joogto, qolo uu ka waardiiyeyna ma joogto. Waa la isla dhaafa wixii. Waxaa la galay meeshaan la yidhaahdo Galgaduudaa lagu jiraa. Galgaduud mar haddii la galana, qolo uu ka waardiyey meeshaan ma joogto. Wuu soo tallaaba, wuxuu marayaa maanta Cali Jeyte webiga qarkiisuu joogaa, wuuna tilaabayaa. Ballanna wuxuu ku qaaday inuusan ka harin ilaa Wallan Weyn uu ka soo hadlo, ilaa uu ka soo hadlo meeshaan la yidhaahdo Goobaale iyo Gamboole, ilaa uu ka soo hadlo Ceel Cali, ilaa uu ka soo hadlo meesha inta dhul Hawiye uu degan yahay, dhulkii labaqad la dhihi jiro weynanka badnaa, meel kastoo laga saarayaa. Ilaahay idankiis guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyey. Haddaan guulaysano, bini aadanaan nahay, Ilaahay waa inaan u mahad celinaa. Ilaahayga igu simay anoo nool inaan Al-Shabaab ka guulaysano, dadkana ka badbaadsanana, Ilaahaygaasaan u mahadnaqayaa. Soo duceeye, Xasan Shiikhna u soo duceeye. Madaxweyne Soomaaliyeed isagoo oo kursigii Soomaaliya ku fadhiya, ummaddii Soomaaliya u wada adeegayo, ayuu wuxuu gartay dadkuu ka dhashay inuu cadowga ka dulkiciyo. Adduunka amaalku nagu leeyahay ma gudi karno, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel fiican ha geeyo, sababtoo ah dadna gumaysanayo, na baaba'saday, oo ajaaniibna dul keenay, oo cadowna dul keenay. Oo qoryaa ma gondhabada Soomaali isticmaashaa? Waa yaabanaa Soomaalida gondhabka isticmaalay siyaa waayaan islahaa, ilaa niman ajaaniib oo gaalaa oo dhaqankanaga iyo diintanadii bedelaya nimanku nagu dhaxayaan. Haddaan ninkaan maanta ninkaan isu soo dhiiba afkiisa aanan ka furi lahayn, Ugandhaysi, Kenyaati, Soomaali goorma ilbaxdoo gondhab isticmaali jirtaa ama ammaantoo dhan islahaa. Gabdhahana sida loo galaaya fiiri, qodhaaya xerada, dadnimad xumada nagu dhacda fiiri. Waana la gumeeyey, waana la baaba'sada. Sida naloo galaaya si ma ahan, sida naloo galaaya si ma ahan, si sharaf lana ma ahan. Dadkiina annakaa ugu liidana, laakiin maanta ka bacdi waa la xisaabtami karnaa Soomaali, dadkanagana waa la sheekaysan karnaa, raggana waa la sheekaysan karnaa. Ilaahay idankiis Waxaan leeyahay thank you, Xasan Sheekh Maxamuud, waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya federaalka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada Soomaaliya, taliyaha ciidamada lugta, dhammaantiin raggii gulufka colaadda bilaabay. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.